Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah. Farmaajo ayaa codsaday in ciidanka laga daayo jaadka iyo si lamid ah sigaarka iyo waxyaabaha kale ay isticmaalaan, wuxuuna sheegay inta doorashada ama inta uu xilka ka imaanayo in ciidanka gebi ahaanba laga joojiyo. Si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda qaar ay ku lug leeyihiin isticmaalka qaadkaasi. Farmaajo maanta muxuu ku keenay in ciidanka uu yidhaahdo ha laga joojiyo qaadka? Maxaa sababay? Muxuu arkayaa Farmaajo oo aysan madaxda kale arkaynin? Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago xog arrintaa la xiriirta. Daawada, soo dhowow. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xog ah Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ku qaban doona kulan weyne ay isugu imaanayaan dad fara badan, laakiin kulankaasi qeybaha dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gudbin doonaa iyo xogo dheeriya oo ka soo baxo. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta halkan isla eegno Farmaajo oo maanta mar kale qaadka joojiyey. Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dowladda u diray fariin ahayd in ciidanka laga daayo jaadka, si lamid ah sigaarka iyo waxyaabaha kale ay isticmaalayaan xilliga ay joogaan, gaar ahaan furimaha dagaalka iyo marka ay hayaan howsha qaranka ee ah inay joogaan jagboontiyada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay qiimeyn ballaaran uu sameeyey inay hadda waajib tahay in ciidanka gebi ahaanba laga joojiyo qaadka. Arrintan waxaa Farmaajo markiiba ku colaadiyey dowladda Kenya oo tidhi qarandumis ayaa tahay oo waxaad rabtaa inaad ciidanka soo dhex gasho oo aad mar kale kambeyn ka dhigato. Kenya ma ku saxan tahay in Farmaajo ay tidhaahdo waxaad kambeyn ka dhex samaynaysaa ciidankii qaranka? Farmaajo yaa ka xiga ciidanka qaranka? Soo maaha ninkii dhisay ciidankii qaranka? Soo maaha ninkii mushaaraadkoodii kordhiyey? Aragtidaadana la wadaag. Intaa keliya miya? Waa maya. Xitaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda qaar ay hadda halis ugu jiraanba in ciidankii ay jaad ku laayaan. Madaxweynaha waa hadlay isaguna maanta. Waxaad u moodaa in madaxdii Farmaajo inta uu baaritaan sameeyey markiiba uu ku yidhi, warnimayaw, ciidanka qaranka yagii dhibaato waxaa haysata jaadka. Madaxweyne Farmaajo dadka ayaa hadlay oo leh Farmaajo meel dheer ayuu wax ka eegayaa, kadibna waxa uu ogaaday in ciidanku ay u baahan yihiin in qaadka laga joojiyo. Tallaabada Farmaajo uu qaaday ma soo dhoweynaysaa? Mar kale aragtidaadana la wadaag. Muuqaalka waxaan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo sidoo kale taliyayaasha qaar oo markiiba u hoggaansamay qaadashada amarka madaxweyne Farmaajo. Waxay leeyihiin ciidankii lagu arka qaadka islamarkii waa ganaax. Taliyahan aad u jeedaan waa mid ka mid ah saraakiisha sida tooska markiiba u qaatay amarka madaxweyne Farmaajo oo ay leeyihiin jaadka joojiya ciidankow, ciddii lagu arkana ganaax ayaa la saari doonaa. Farmaajo iyo ciidanka xidhiidhka ka dhexeeya waxaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn u qoto dheer, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya sida la sheego ciidanka dalka si weyn u dhisay. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu soo waramayaa in maanta uu kulamo la qaadan doono qaar ka mid ah saraakiisha oo gurigiisa ku booqan doono. Farmaajo tallaabada uu qaaday dhanka ciidanka, aragtidaadan la wadaag. Codka Sheekh Shariif iyo si lamid ah codka waxaan rabaa taliyihii amarka islamarka qaatay ee ciidanka ka joojiya qaadka inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Daawade, aragtidaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Laga bilaabo maanta askari qayli karaa ma jiro, askari balwad isticmaali karaa ma jiro. Tababarkana adinkaana xiri kara, adinkaana furi kara. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sali calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Annakoo fulinayna amarka taliyaasha naga sarreeya, horinta koowaad ururka 62aad waxaa u furan tababar, tababarkaasoo socon doona wakhtiga aad wax ku barataan. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto macalimiinta, laga faa'iidaysto wakhtiga, laga faa'iidaysto ciidannimada. Askarigu sideedaba waa inuu ama tababar ku jiro ama howlgal ku jiro. Waxaad u aas-aasan tihiin ood u samaysan tihiin waa difaaca dalka iyo diinta iyo dowladnimada, iyo inaad difaacdaan sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda, aadna ka difaacdaan khawaarijta dalkan iyo dalkan iyo diintan kusoo duushay. Waxaan rabnaa inaad u tababarataan, hadday tahay jirdhiska, hadday tahay tabta dagaalka, hadday tahay technicationka sida sancada, hubka culus, miinabaarkii, dhammaan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan macalimiinta la idiin keeni doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaad u gudubtaan, aadna u tartantaan, aadna ka soo dhalaashaan busishin wanaagsan. Waxaan fulinaynaa amarka taliyaasheenna oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha qaybta. Awaamirtu sidaasay isu daba joogtaa, adinkana waa idin siinaynaa awaamirta nala siiyo. Laga bilaabo maanta tababarkaasi wuu furan yahay. Waxaan rabnaa inaad ka soo dhalaashaan. Waxaad heli doontaan dallacaad, waxaad heli doontaan tababarka inay idin xidhaan taliyayaasheenna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaad kasbataan ood soo jiidataan madaxda idinka sarrayda.
Taliyaheenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay waxa aad dalkan ka soo qabateen, difaaca aad ugu jirtaan, aad qabanaysiin, aad aaminsan tihiin, aad ku sabraydaan, ku dulqaadanaysaan. Wuu aaminsan yahay, wuuna ogyahay. Yoom minal ayaamna waa idin soo gaara haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale asagana aaminsan taliyaha ciidanka dhulka shaqooyinka iyo mas-uuliyadda iyo gudashada waajibaadka sida aad ku tihiin. Mar walba ee aad shaqo wanaagsan qabataan, ee aad muujisaan howlkarnimo, waa gudbinaa, madaxdiinnuna waa ogta. Waxaan rabnaa inaad aaminsan tihiin shaqada maanta aad qabanaysid, haddaad tababar ku jirtana in lagu ogyahay, haddaad howlgal fulinaysana in lagu ogyahay, haddaad difaac ku jirtana in lagu ogyahay. Intana waa lagugu mahad celinaa, waana shaqadaadii. Waxaan rabnaa marka laga bilaabo maanta askari qayili karaahay ma jiro. Madaxaa idiin xiiran, awaamirtii shala galab aan bixinna waa fuliseen. Askari qayili karaahay ma jiro, askari balwad isticmaali karaahay ma jiro. Tababarkana adinkaana xiri kara, adinkaana furi kara. Waxaan rabnaa tababarka ha naloo xiro, maalintaad dhahdaana laydin xira haddii Ilaahay idmo. Maalintaas waa maalinma? Waa maalintaad koox walba shaqadii iyo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii loo diray ay si wanaagsan u gudato, oo ay ka soo dhalaasho, oo ay baraatikada ku baasto. Maalintaasaa la xiraa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabangabaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaaday iyo weriyaha warka tebinaya, labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka jaad inuu dalka soo galo. Wiilihuan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiima waay. Uma ekin dad mas-uuliyad isa saaraya. Qofka inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya, inteeda saacadood laga shaqeeyaa? Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaaday iyo weriyaha warka tebinaya, labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin, oo ay ku filan tahay in la yidhahdo warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka jaad inuu dalka soo galo. Wiilihuan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiima waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqda noo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoona baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas-uuliyad isa saaraya. Qofka inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya, inteeda saacadood laga shaqeeyaa? Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno.
Bilcagsi, waxayna geenaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadka shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimida. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeyaan. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeyna, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xalliso karno.